Cabdijaliil Show oo ugu dambeyn ka soo hadlay gabadhii muuqaalka uu ka duubay oo hadalhaynta badan dhalisay ee Yasmiin Cabdi. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaan u gudagelina muuqaalka like idhaah, sidoo kale channelkana subscribe idheh. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Cabdijaliil ayaa ugu dambeyntii soo hadlay wax walba iyo siday u dhaceenna halkani kaga warramay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Aad baan idin salaamaya meel kasta oo muuqaalkan idinka soo gaaray. Waa Cabdijaliil Cusmaan. Waxaan rabaa inaan address gareeya arrin social mediaha ka taagneed saacadihii lasoo dhaafay tan iyo shalay gelinkii dambe, oo la xiriirtay barnaamijkii aanu ka duubnay Yasmin Cabdi, oo ah gabar Soomaaliyeed oo khabiir ku ah dhinaca amniga internetka ama cyber security wax loo yaqaano. Barnaamijkaasi si weyn oo aan la cabiri karin ayay dadka Soomaaliyeed ugu falceliyeen ayna u qaateen. Dabcan xaqiiqda marka laga hadlo oo deg deg badan uu ka muuqdo sida bulshada aan ka arkay fariimaha iyo qoraalada laga sameeyey kala duwan. Yasmin 4tii bilood ee lasoo dhaafay waxaanu diirad ku dadaalaynay inaanu helno oo aan la kulanno oo aanu barnaamijkan ka duubno. Ugu dambeyntii bishan 2 toddobaad ka hore ayaanu barnaamijkaas kaga qabanay. Waxay joogtaa Maraykanka oo aan barnaamijkaas kaga duubnay. Mana wada joogno, ana Ingiriiska ayaan joogay, iyadana Maraykanka ayay joogtaa. Marka laba qof oo horta meel wada joogo maanan ahayn. Kadib bilooyin jadwalada iyo waktiga aanu isla garan lahayn, ugu dambeyntii waxaan isla garanay in barnaamijkaasi aanu bishaan qabano. Anigu Cabdijaliil ahaan waxaan mudnaanta koowaad siinaya waxay ahayd in barnaamijkaasi uu noqdo barnaamij wax ku celiya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tiknolojiyadda jecel, haddii ay joogi lahayn dalkii hooyo iyo haddii ay joogi lahayn qurbahaba. Qurbahan dadka dhalinyarada joogta ugu badan waxay u baahan yihiin dad haga oo u sheega wadada ay mareen iyo safarkooda iyo nolosha halkii ay wax ka bilaabeen. Yasmiinna waa gabar successful ah oo Soomaaliyeed oo aan ixtiraam badan u hay aniga Cabdijaliil ahaan. Xaqiiq marka laga soo tago ixtiraamka aan dumarka Soomaaliyeed u hay, Yasmiin maadaama ay gabar Soomaaliyeed ay wax baratay, dunidan horumartay la qabsay tahay, I have huge respect for her. Sida ayagoo ah ayaanu barnaamij ka duubnay, ayaan ka duubay 2 isbuuc ka hore. Barnaamijka aniga xaqiiqada marka laga hadlo wax dhibaato oo aan u arkay ma lahan. Labiska dookheeda ah ee Yasmin ay xiratay, xaqiiqada marka laga hadlo, to be honest with you guys, I absolutely had no issue at all. Barnaamij markaan edit gareeyay aan sii daynay, labada annaga aanu ku faraxsanayn. Anigu markaas waxaan diiradda saaray, waxay mudnaanta koowaad ilaha waxa ay ahayd barnaamij qiimo badan oo lifetime opportunity ah ayaan usoo helay dhalinyaradii Soomaaliyeed dalkii iyo dibadduba. Laakiin isbedel markaan barnaamijka sii daynay, sawiradii hordhaca ee xayeysiintii ayaa waxaa ka dhashay backlash fara badan oo anigana saameyn igule, Yasminna saameyn kule, labada annagaba na saameeyey. Xaqiiqada marka laga hadla, anigu marka laga soo tago brandkeyga iyo saameynta iyo audiencegayga ay ku leedahay, because half a million Soomaali baa YouTube-keyga ku xiran, marka laga soo tago backlashkaasi aan kala kulmay, sidoo kale ayada caafimaad ahaan iyo maskax ahaan aan u wanaagsaneyn. Markaan arkay muddo saacad uu ku jiro barnaamijka, I think 50 iyo dhowr daqiiq saacad uu ku jiro, oo ku dhawaad 2000 oo Soomaaliya ay comment ka soo bixiyeen, aniga Yasmiin baan wacay, aan qadka telefoon kula hadlay iyadoo xaqiiqdii waa ka xumaynaa maalinteeda aan ruin garay amaba aan ka qasay. 6dii subaxnimo ayay ahayd markaasay soo toos. I was the first person la hadla, telephone kula hadlay Yasmiin. Yasmiin waxaan u sheegay, "Walaal, barnaamijkii backlashkan ayaanu kala kulmahayna, feedbackan ayaa kasoo baxday, waa negative feedback, anigana way saameynaysaa, adna waa ay ku saameyn haysaa, ee maxaanu ka yeelnaa? Waa inaan joojinaa barnaamijkii." Anigu waxaan ku telefonka waxaanu ku jirnay inaanu go-aan ku gaarnay inaanu barnaamijkii hakina for the time being horta, bal inta aan wax kale la eegin iyo meel waddo kale aan loo maray, aanu barnaamijkii joojina. Ayadoo qadka ku jirto ayaan barnaamijkii go-aankaasi gaaray oo war-saxaafeedka aad aragtay aan soo saaray in barnaamijkii aan joojinay oo aan audiencega dhegeysanay. Yasmin marka waxay intaasi ka dambeeyey dee xaaladii cirka bay sii gashay oo dadkii Soomaaliyeed arrintii out of context bay ka dhigeen. Ninba meel buu u jiiday, khabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo reer iyo ganacsi iyo waxaan aniga iminka waxba nolosheeda kusoo kordhinayn ama micno badan aan ii sameynaynin bay dadka u qaateen. Mar raba inaan ku mashquulo, laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in decisionka barnaamijkaasi lagu joojiyey uu ahaa decision wada jir ah oo aan Yasmiin ka talageliyey, aanan ahayn mid aan iyada ku xadgudbay oo aan ku dulmina. Dulmiga dabcan wax fiican ma ahan, diinteenuna waa inaga waanis. Ma rabo inaan gabar Soomaaliyeed oo aan ixtiraam intaas leeg u hayo aan dulmiyo, shaqo ii taalla ma ahan, qof noocaas ah ma ihi. Barnaamijka sidii ayaan ku joojinay, maana kansanay barnaamijka dabcan.
10 nooc oo kale ayaan usoo gudbin karnaa barnaamijkaas. Dib baan u duubi karnaa haddii waqtiga noo saamaxa. Isagoo audio baan sii dayn karnaa, isaga laftirkiis baanu ka tashan karnaa qaabka aan usii dayn. There's many ways. Just kaliya waa barnaamijkii waanu pause karayn ama dib baanu u dhignay, postpone baanu ku sameynay. Halkaasi ay sheekada taagna, laakiin context baa laga qaaday, saaxiib yaal, oo dhibaato fara badan ayaa ana laii geystay, gabadhii Soomaaliyeedna loo geystay, oo wax aada looga fiican iyadoo bil barakeysan lagu jiro in xaaladda ay halkaasi gaarto. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in aan marna diyaar u ahayn inaan ku xadgudba gabadha Soomaaliya. Dadka dhahay labiska, dad badan baa waxaan arkay oo markii hore soo xiray, muxuu dhihi waayey labis noocaas? Yasmiin Maraykanka joogta, ana Ingiriiska ayaan joogaa. Laba wadan ayaanu kala joognaa, isku waqti ma nihin. Qof muhiim ah oo 4 bilood aan raadinayay inaan ballan ka qabsado oo aan helayna, nuuc dhar soo xiranaya uma sheegi karna, xaqna uguma lihin dhar noocaasi soo xidha aan dhaha. Waa taasna ugu xiran iyo dadka dabcan ka caraysan labada dhinacba. I have absolutely no rights inaan qofka aan u dictate garay siduu u labisanayay iyo siduu u ekaanayay. Xaqiiqadii mana ahan arrin ii taalla aniga Cabdijaliil ahaan, mana ku qasbi karaa. I mean, wax fiican way ahayd obviously inaan u sheego. Markaas ayada ah anigu priority waxay ahaa sidee ayaad Yasmiin kusoo fariisaa channelka Cabdijaliil Show, isla markaana dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay wax ugu celisaa. That's all. Wax kale oo agenda ah oo aan ka lahayn barnaamij intaasi ka baxsan ma lahayn. Arrinta labiska la xiriirta, of course, waa inaan dhegeysanaa daawadayaasha. Way kasoo falceliyeen daawadayaasha kasoo, waan ixtiraamnay anagoo protect garaynayna gabadheeni Soomaaliyeed, walaasha Yasmiin, iyo sidoo kale brandkeyga ayaanu barnaamijkii go-aan waxaan ku qaaday inaanu sii dayno. Anigo Cabdijaliil ahaan, anytime barnaamijkaas inaan soo daaya dhib kuma qabo. Xaqiiqda marka laga hadlo, right now barnaamijka haddii sii daaya, I know one week 1 milyan oo Soomaali ayaa daawanaysa. Marka ugu yar tahay $10,000 lacag baan ka sameynaa ama ka badan baan ka sameynaa. Laakiin maxaa faa'iida at the end of the day gabar Soomaaliyeed oo walaashii in internetka lagu jiijiido oo muuqaaladeeda la wareejiyo oo la jarjaro oo Telegramyada iyo Snapchatka iyo TikTok lagu wareejiyo, ay internet ku wareejiyaan dad ajandayaal kala duwan leh? Aniga waxaan ka faa'iidaya ma lahan. Lacagtaasi, dhaqaalahaasi micno badan nolosheeda ay kusoo kordhinayso ma lahan. Marka saaxiib yaal, aad baan idin salaamayaa. Dadka arrintaani arrin qabiil u qaatay, naga raali noqdo. Aniga iyo Yasmiin labadoona midna qabiil kama turjumayna. Waxaan ku turjumaynaa inaan dhalinyarada Soomaalida wax ku celin taasi. Yasmiinna ixtiraam baan u hayaa, gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan, qadarin badan, guul ka gaartay dunida digitalka iyo teknolojiyadda caalamka, oo ixtiraamkeeda iyo booskeeda aan markasta yaqiinsanahay waaye. Cabdijaliil Show iyo community ku xiran sidoo kale ixtiraam baan u hayaa, saaxiibyaan. Haddii aamintaan oo igu soo biirtaan, sidoo kale ixtiraamkiina waan ogahay, waan idin dhegeysanaya sidoo kale. Marka arrintaas ayaa jirta, saaxiibyaal. Wax personal ma jira. Dadkii soo aflagaadeeyey, dadka anigu waxyaabaha evilka igu soo dhahay, cafis baad iga tihiin. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, laakiin inaad fahantaan baan u baahanay in arrintu ay sidaasi tahay. Aad baan idin salaamaya, saaxiibyaal. Wixii kale kasoo kordha barnaamijkan iyo sida aan u qaadan doono waxa mustaqbalka noo banaan oo aniga iyo Yasmiin iyo tiimkayga aanu ka tashan doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in Yasmiin aanan dulminin, aanan diyaar u haynin gabar Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed aan u gafay. Platformka Cabdijaliil Showna waxaasi kama turjumo. Haddii aad rabto Yasmiin inaad qabiil ku difaacda ama qabiil ku attack gareysana, there's no room for that. Wax anigu xaggaas wax igagama banaan malaha halkan Cabdijaliil Show iyo community ku xiran. Shaqo ii taalana ma ahan. Marka aad ud mahadsantii, saaxiib yaal. I hope inaad i fahanteen. Aniga waxa iiga muhiimsan viewska iyo waxaan videogan ka helaya inaan walaashii Yasmiin protect garay. Taas prioritygayga waqti xaadirkan. Marka I hope inaad fahanteen, saaxiib yaal. Aad baan idin salaamiya. Guuley. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Kolay muuqaalka waa soo daawateen, wax walbana Cabdijaliil ayaa idiin faahfaahiyey qaabkii waraysigu u dhacay iyo sababtii loo baajiyeyba, inuu gabadha kala tashaday, kadibna ay isla qaateen in waraysigaasi la baajiyo ama dib loo dhigo. Haddii maaragta dib loo fasixi doonana, dee asaga uu soo sheegi doono ama waraysigaas waraysi kale ay ku bedeli doonaan, ay bedeli doonaan asaga dhanba. Gabadhaas ayaa baraha bulshada sidaan ogeyn 24-tii saaca ugu dambeysay muran xoogan ka dhalisay, iyagoo weliba la isku qabsaday in waraysigaas Cabdijaliil uu soo fasaxo, dadka qaarna ay leeyihiin inuusan soo fasixin. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka hadlay gabadha caanka ah, youtuberada caanka laga daba dhacay, Sowda Qaalib. Sidoo kale ayagina maxay ka tiri barnaamijka gabadha? Isla daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Arrintan aan doonayaa bal inaan ka yara hadloon in yar ra'yigayga ka dhiibto aniguna, laanna arrintan buuq bay Facebooka iyo TikToka ka dhalisay. Anigu Facebook ma isticmaalo, laakiin sawiro aada u badan iyo commentiyo Facebook laga keenay baa TikTok la wareejinayaa. Reer TikTok oo dhanna way ka hadlayaan. Dee aniguna waxaan isiri bal ra'yigaaga ka dhiibo. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan hal dhaho arrintan xijaabka iyo timahan qaawan inaan mid ka idhahdaan doonaya. Halna waxaan doonaya inaan dadka Soomaaliyeed idhaahdo: dadka Soomaaliyeed, horta isdejiya, shaydaanka iska naara, Ilaahay ka baqa.
Waxaa lagu guda jiraa maalintii ugu horeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka waxaan leeyahay dadka horta wax xubsada, inaad wax xubsataan baa aada u wanaagsan. Dadka soo wiilkan wuxuu sheegay in barnaamijka uu dib u dhigay. Ilaa iyo hadda muu dhihin waan joojiyey, yacni bataatanba waan joojiyey muu dhihin, laakiin wuxuu sheegay inuu dib u dhigay sabab ay doontabaha ku kaliftee. Marka dadka waxaan odhan lahaa Soomaaliyeed, horta shaydaanka iska naaro, Ilaahay ka baqa. Dad waxaan arkaya aflagaadoonaya, dad commentiyo xunxun oo cay oo aflagaada ah qoraya. Qof kasta horta naftiisa unbuu mas-uul ka yahay. Cid cid kale la weydiinayo ama markuu Ilaahay hortaagan yahay dembi qof kale uu leeyahay lagala xisaabtamayaa ma jiro. Qof kasta naftiisa yarta unbuu mas-uul ka yahay. Qof walooba naftaada u baq. Dadkan commentiyada aflagaadada ah qoraya iyo dadka aflagaadoonayowna, ficil walbood samayso iyo wax walbood ku hadasho horta in lagu weydiinayo xasuusnow. Mana wanaagsana aflagaadadu marnaba, yacni wax reeban oo la inaga reebay weeyaan haddaynu nahay dad muslimiina. Haddana waxaa lagu guda jiraaba bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Marka dadka waxaan dhihi lahaa shaydaanka iska naaro, Ilaahay ka baqa. Laga yaabo wiilkani inuu soo daysta barnaamijkiisan wiig kadib, laga yaabo bisha Ramadaan marka laga baxay inuu soo daayo, laga yaabo maalmo kadib inuu soo daayo. Yacni goor horaa la duubay muuqaalka, la diyaariyey, waqti buu ku bixiyey, gabadhu waqti bay ku bixisay, isaga waqti buu ku bixiyey, waa la edit gareeyey. Mana uusan dhihin maba soo daynayo ee dib baan u dhigay buu yiri. Arrinta xijaabka haddaan ka hadlo iyo inay gabadhu tima qaawan tahay, dadka ibni aadamka ee muslimiinta qaar fara badan oo kamid ah horta qaladaad ku jira, iyagoo muslimiina oo islaam oo dee Ilaah iyo rasuulkiisaba rumeeyey caleyhi salaatu wasalaam bay qaladaad sameeyaan, wiil iyo gabdhaba. Inagu marka waxaa inala gudban muxuu yahay haddaynu nahay dad islaam? Haddaan aragno mathalan gabadh tima qaawan, wiil timuhu u daban yihiin, wiil dhagaha duranaya, wiil wax qaldan samaynaya ama gabadh wax qaldan samaynaysa, waxa keliya een ku leenahay waa inaan u naseexayno, inaan u dhimrino un weeyaan. Dhimrin baan ku leenahay. Qofku marka waanadaada hadduu qaato iyo wacdigaaga waa khayr, alxamdulilah. Hadduu diidana waan u ducaynaynaa uun, qasab ilan qofna kuma lihin, bashar yaroo daciifaan nahay inagu, cidna ma soo hanuunin karno. Marka qofka haddii aynu aragno qof.